Daada aad gogoshi la wadaagto, inaad mar intaad jugdhabaysood ka oohisood ka qaylisiiso, aad ilmaha ku joogsataan oo isla jiirjiidhaan, kadibna aad tirahdaan waa prank, taa waa laga qurux badan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, markastoo dooni daafeed aad kaga sugan tihiin, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Qofka ila hadiri waa Khadar Hudle. Bartan aad naga fiirsanaysaad naga daawanaysana waa bartan YouTube-ka ku leenahay ee Andiso Official. Fadlan daawada, haddii tahay markii ugu horeysay kanalka hortaada soo dabaasho, waxaanu si naxariisla kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya muuqaalku gaadho. Haddii muuqaalka aad ka heshayna, like-ta ku qabo. Like-ta waxay naga saacidaysaa in muuqaalku meel dheer gaadho. Sidoo kale sii share garow lagada saxaabtada qaaliga meel kasta ka joogaan adduunweynaha. Wixii fikri oo dhahana commentigoosna ku reeb. Hahey, haddaba caawa aad iyo aad baan u yaabanahay, waanan kacsanahay, dhiigga ay kacay 100,000 ay tegey. Dadkiinan adigaagan hadday daawanaya, haddii aad mooday Cadooshire iyo Maslaxo wixii maalmahan baraha bulshada lala dhex cariyay inay run yihiin, runtii waxaan ku leeyahay waad ku qaldan tahay. Waayo, look before you leap baa layidhi. Intaadan filin wax ka fiirso, intaadan muuqaalka hadan sii faafin eedan share garaynin, horta iska hubso wuxuu yahay. Labadan qof, Maslaxo iyo maxay Cadooshire, jiidjiidkooda u batay. Haddaba asxaabta qaaliga ah, waxaad islahaydeen Maslaxo sidii runta la arkayey aad buu cabsi qabtay, wayna cabsanaysay. Waxaana la moodaya runtii wax xaqiiqada u dhow amaba dhab ah, laakiinse waxaasoo dhan waxaan ku leeyahay waxay ahaayeen been. Inaad rumaysatana waa laga qurux badan yahay, waayo isha macallina haddii mar arkayn meeshuu dagaalku ka dhacayay. Waxaan sida cabsida waa xilli mayse noqotay lifetu amaba in lagu badbaado ama qof wehel ku noqoto. Sidoo kale Cadooshire waxa uu mira habaabay amaba sababaha loo sameeyo, hadday prank tahayna prank-ga loo sameeyo. Runtii waxaan arki jirnay prank kamaradaha la qariyo, kadibna qofka la cabsi geliyo. Prank-na aad iyo aad waxa uu xun yahay diiniyan marka la eego, aad buu xun yahay. Haddaba Maslaxo oo leh prank-gan ka yaabtay iyo sida uu xalay uga waalay Cadooshire, bal asxaabta qaaliga, bal ila soo daawada muuqaalkan.
Abta, maxaa leedahay? Dad badanaa run u qaatay, dadaa nagu views raadsano.
Ee anaaba iwaali rabta xaliye bisinke ee barnaamijkii la sameynaa walaalo, kaamiradaa meel la dhigtaa, kaamiradaa meel ku wala xaasas iigu gashay. Ani inaa shoog English life iska galay.
Waayo ka baxaan dhuwa maya, waa isku ilaa hore muu.
War qodhaa iyo xerada iyo xininta adigaagan hadda daawanayay, war waxaan idhahnaa waxa uu ahaa prank, prank-i buu ahaa mise waxa wax xaqiiqada u dhow naf dhan baa la doonaya in la gooyo? Dee adigaagani daawanaya, asxaabta qaaliga, adaan kula hadlaya, haa, commentiga ku qor. Waxaasiba wuxuu ahaa prank-i buu ahaa mise Cadoosh baan garanayn sida prank-iga loo sameeyo oo jaahilkaba weyn ah? Bal asxaabta qaaliga, idinku commentiga ku qora. Runtii gabadhu siday sheegayso, waxaas prank ma ahayn. Xataa waxay jeclays Maslaxo inuu feerka caadi ugu dhufto, laakiinse Cadoosh Yare waa uu ka nexnexniyo, dabnuu qaninayay. Runtii prank markaad doonaysa sida looma sameeyo. Waxa uu odhan kara Cadoosh Yare waxa uu baal maray amaba mijir habaabin ku sameeyey nidaamka amaba systemka loo sameeyo prank-iga. Maslaxo runtii aad buu uga naxay. Dadyo badan baa Cadoosh Yare suu sheegay la soo xidhiidhayay, saynay muuqata. Dad badan baa telefoonka yare foosha xun wato, dad badan baa ka soo garaacayay, dad badan baa lahaa sidee noqotay gabadhi, waa la qalay, kanow kanow. War waxaan leeyahay xaqiiqada ogaada. Hadda muuqaalkan hadday soo dhigeen, waxayna ku sheegayaan inay durbaba heshiiyeen. War dadkani ma annagayna waalayaan? Waxaani prank ka weyne mise waxaan ku uri waa views raadis? War viewsku yuuna meesha inaga gelin, maaha xaaskaaga oorida. Cadooshare iyo Maslaxo, haddii muuqaalkayga idin soo gaadho, waxaan leeyahay waxa ku qaata. Sidoo kale waxaad arkaysan halkaa macnaha Maslaxo sida markii leeftu ku jirtay Cadooshare labda macay nacam, dee waxaa la moodaya wax dhaba oo waxaan kuri waxa islaanu ilkaha labada hore dhulka yaala. Laakiinse waxaan odhan karnaa waxay waxaasoo dhan ay yidhahdeen hadda ay maxay Cadooshare iyo Gaduudow iyo Maslaxo ay soo duubeen inay leeyihin waan heshiinay, kabacdina ay dee leeyihiin waxaas prank buu ahaa. Marka haddaba kan prank uu dhaafay Cadooshirena, waxaan leenahay dee waxaani prank maahine, prankiga kale soo wado bal ayaan anagula soconaynaa. Waxaan kuri waa maskaxdii waa ka wen yahay. Haddii aabad xaaskaaga saa uga nixinayso ood saa uga oohinayso ood ilinta intaa lee ka keenayso ood ilmihii yaraa ku joogsanaysaan, runtii waxaan leeyahay qoys kasta oo Ilaahay oo dhismay waxaan jeclahay inuu dhisnaado. Qoys kastana burburkiisa waa in meel looga soo wada jeestaa. Prankigana wixii keen horta waxaan leeyahay Balaayaha ku tooso. Waxaan prank-i ka garan mayno, prank-i maaha inaad xaaskaaga, waxaan ku dhahan, fariid geliso ood ka waasho, waayo qofku xanuun buu yeelan karaa, dhiikar buu yeelan karaa, macaan buu yeelan karaa. Markaas asxaabta qaaliga, aad iyo aad baad mahadsan tihiin si qurux badan muuqaalka aad ula socotaan. Dee anu waxaan leeyahay waxaan prank-iga odhan mayno. Sidoo kale Cadoosh Yare asxaabtiisa Gaduudow ee kala tirsan Durdur Media ayaa xataa way soo gurmadeen oo waxay moodeen, waxay yidhahdeen waxaan moodayna say leeyihiin, dee dhab baan moodnay oo Maslaxa inuu dilayo. Dadka kale ayaa waxay leeyihiin sida hadday muuqato Maslaxa iyo Cadoosh Yare way isdagaaleen. Haddaba waxaa yidhi runtaada hore beentaada dambey dishaa, beentaada hore runtaada dambey dishaa. Asxaabta qaaliga, Cadooshare iyo Maslaxo lacalaba haddii aa iminka toos xataa uu dilayo, dee waxaan kuri saa lagu aaminaa. Asxaabta qaaliga daawanaysa, markii hore waxaan kuri ay dee wada arkeen waa beentin baa la moodaya. Runtii sheekee baan isu qabanaya. Hadda kore waxaa jirtay baadiyahay ahayd sheekadaas ka dhacday. Nin baa la odhan jiray Cali Beenaale. Markaa Cali Beenaale wuxuu ku canbaxay had iyo jeer inuu dadka tuulada degan u yidhaahdo: "Alla waraaba, waraaba adhigayga cunay, waraaba adhigayga cunay." Dadku marka kuwada cararaana, waxaan kuri waxa waraabaha waa la waayi jiray, adhigoo iska daqiya la arki jiray. Maalin maalmaha ka mid haddaba waxaa dhacday maalin labaad, wuxuu yidhi: "Alla waraaba, alla waraaba." Waa lagu yaacay hebel. Markaa dadkii way ka qanceen, waxay arkeen inuu Caligani been sheegayo. Markaasi Cali Beenaale ayuu noqday. Maalintii saddexaad ayaa caadi waraaba u soo weeraray, adhigiibuu ka cunay, adhigiibuu ka cunay. Dhawaaq dheer iyo dhawaaq qaan buu wuxuu ku yidhi: "Alla waraaba adhigiiga cun, waraaba adhigiiga cunay." Bulshadii iyo dadkii tuulada ku noolaa waxay yidhaahdeen: "Wartani waa tiisii, waana Cali, waana ku ogey, waana beenaale." Macnaha adhigina waa run oo waraabihii wada googooyey, riyii cunay, candhadu kasoo wada goostay. Markaas Cadooshiri Maslaxa waxaan leeyahay ha noqonina Maslaxo beenaale iyo Cadooshire beenaale. Asxaabta qaaliga, aad maasita sheekadaana kuwana qataan intuu muuqaalkan aan ku kulmi doono. Waxaan iga tegi waanigoo Khadar Hudlaa. Cadooshire iyo waxaanay wadaana prank ka weyn. Aad baad maasantiin. Subscribe ku qota kamnalka saayo nabad gelyo.